Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban aan ka idhaahdo masaajido badan oo adduunka ayaa la xidhay ee arrinta ku saabsan coronavirus dartii baa loo xiray ee jumcooyinkii iyo jamaacadii intaba. Marka jamaacada iyo jumcada cudurdaar ilaa xaddi ma intay leeyihiin oo ma la xidhi karaa? Waxaan rabaa dhowr arrimood markaan sheega baad adugu ogaan kartaa insha Allahu tacaala. Ee jamaacada maxaa looga tegi karaa? Jamaacada waxaa looga tegi karaa, rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam la tilmaamay, haddii uu jiro marad jiro ama qofku isagu jiran yahay ama uu ka baqayo inuu ku jirado oo cudurkii uu qaado. Waxaa looga hadhi karaa mudaafacatu lakhbathayn, ruuxu inuu musqul u baahan yahay ayuu jamaacada uga hadhi karaa. Wuxuu uga hadhi karaa inuu naftiisa iyo xoolihiisa iyo reerkiisa uu u baqayo. Wuxuu uga hadhi karaa matar iyo roob iyo dhoobo iyo baraf inuu jira baa looga hadhi karaa. Waxaa looga hadhi karaa dabayl qabow inay socotaa looga hadhi karaa. Waxaa looga hadhi karaa qofku inuu basal iyo toon soo cuno, rasuulku yidhi uusan noo imaanin. Haddaba hadday sidaas tahay, shareecada islaamku waxay ku dhisan tahay in la ilaaliyo nafta, la ilaaliyo ee sixada iyo caafimaadka la ilaaliyo, asbaabta la qaato, ee cudurrada faafana qaabkay ku faafi lahaayeen laga hortago. Rasuulku Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana watacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu diiday xoolihii jiranaa in xoolo kaleoo caafimaad qaba ceelkii ay joogeen lagu soo arooriyo, wuu diiday. Waa adduunyadii baa la diiday, dadkii qaar jiranaa maxaad u malaynaya qaarka kale ay u imaanayeen. Wuxuu rasuulku ka hadlay wafdi u yimid reer Bani Thaqiif ahaa, nin cudurka juudaamka qabay. Wuxuu ku yidhi: ninkaa halkaasaanu kula mubaayacoonnay oo ballantii uga qaadnay, ha iska laabto oo yuuna noo imaanin buu yidhi. Wuxuu rasuulku: ka carar qofka judaamka u hayo, sida libaax aad uga cararto uga carar. Qofka daacuun hadduu meel ka dhaco, wuxuu yihi qofkii wadankaa joogana yuusan ka tegin oo meel fayow yuusan aadin, kuwa meesha fayow joogaana yaynan imaanin. Haddaba sidaas daraaddeed culimmada islaamka, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay xitaa qofka karantiilka waxa leedahay aragtay inta dadka lasoo ururiyo, dadka jiran meel la isugu geeyo, dadka kale laga dhex saaro, inay tahay arrin waajib oo lagama maarmaan ah. Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaad fasal dhan buu u baabeeyey rasuulku sidii uu dadka amraadda qaba gudbaaya uu u ilaalin jiray. Haddaba bina'an calaa haada, inaga oo fiirinayna majaamicda fiqiga ah ee fuqahaa ashareeca fi Amrica iyo culimada kaleba, waxay iyaguna fatwoodeen haddii suludaadka iyo dowladaha jira iyo maamulada jiraana soo jeediyaan magaalo si gaar ah awoodda loo saaro, arrintaana laga dayriyo, caafimaadkeediina laysku raaco, dhibaato weyn inay ka imaanayso in meelihii cibaadada iyo jaamacaadkii iyo iskuulaadkii iyo xafladihii iyo umuurahaasoo dhan la xiro. Maxaa jira? Cudurkan sida la tijaabiyey waa hal ruux oo soo gala masaajidda oo cudurkaasi qabo waxay sababi karaa masaajidka dhan in la xiro ayuu keeni doonaa. Gaar ahaan duruufta dadka dibadaha ku noole, wadamada reer galbeedka jooga, masaajidooda duruuf badan baa haysata. Hal mar haddii masjidka lagaa xidhana waa la furi doono Ilaahay baa og. Sidaas daraaddeed waxaa la isla gartay in la xidi karo masaajidda. Shuruud ay soo jeediyeenna ay leeyihiin stateku 250 qof ka badanna inayna meel isuguba imaan karin, xitaa hadday isugu yimaadaan. Salaada waad ku aragteen baraha ee bulshada ku xidhiidho qaabka ay leeyihin loo tukado, 6 feet in laisu jirsado. Wax la samayn karana ma ah. Islaamkeenna waxaa layna baray salaadii taraasuba, la isu dhadhowaada. Marka tabaacaduu kala fogaada ma odhan karno oo 6 feet ee isu jirsada. Sidaas daraaddeed cudurdaar bay dadku haystaan ay uga tegi karaan jamaacadii iyo jumcadii intaba. Sidaas daraaddeed masaajidana waa xidhan yihiin inta badan masaajida waaweyn, gaar ahaan masaajidka Abubakar Islamic Center of Washington. Caawa salaadii maqrib ayaa ugu dambaysa salaad hadda lagu tukado ilaa amar dambe insha Allahu tacaala. Dadweynaha reer Seattle Washingtonna sidaa hu ogaadaan. Mar annaguna waa idinla wadaagi doonaa wixii update iyo wixii kolba cusub waa idiin sheegi doonaa. Ilaa amar dambe wadcigu iska bedelayo, masaajidku waa xidhan yahay, wax activity ama nishaadoo ka socda ma jiro, ama dugsiye ha noqdo, salaadihii ha noqdo, dhammaan wax alla wixii ka socday programmadii oo dhan.
Way taagan yihiin ilaa amar dambe. Waxaan rajaynayaa waxa loo sameeyeyna waa xifdi iyo u danayn dadkeenna insha Allahu tacaala, iyo cudurkan sii faafaya inaynan qayb aynaan ka noqonin. Miidiyaha iyo waxyaabaha waddanka focuskeenna saaranna waxaynu ka jawaabi karna maaha. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.